بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda sideedaad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Casharkeeni ugu dambeeyey, faatixada markii ay dhammaatay waladaaliin, waxaa la sunneeyaa aamiin in la yidhaahdo. Aamiintaasi waa sunno. Macnaheeduna wuxuu noqonaa, maadaama faatixadu ay tahay akbaru ducaa, ducooyinka waaweyn, allaahuma astajib ducaa'ana, macnaheeda saas waa ilaahow ducadeenna ajiib. Waxaa loo sunneeyaa qof walboo suuradda akhriya, ama salaad ha ku jiro ama salaada bannaankeeda ha joogo, imaamka, ma'muumka, labadaba waa loo sunneeyaa. Salaadda hadday jahriye ahayd, faatixada lala jahraayey, aamiinta waa lala jahri. Hadday salaad siriye ahaydna, aamiinta waa la qarsanaa. Waxaana la sunneeyaa imaamku marka waladaaliin nuunka yidhaahdo in lala bilaabo, oo xadiiskii Bukhaariga wuxuu ahaa: man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika gufira lahu maa taqadama min denbih. Haddii aamiinta qofka iyo aamiinta malaa'igtu ay iswaafaqaan, qofkaas waxaa loo dhaafaa in dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe. Aamiinta malaa'igtuna waxay bilaabaan marka imaamku bilaabo. Nasiib darro, fadligaas weyn shaydaana dadka dhaafiyo, oo markii imaamku waladaal uu sii leeyahaba waa laga hooraa aamiin. Ajirkaas waa yaryahay qof haleela. Waa halka meel ee salaada la ogol yahay in imaamka lala xiriirsado, inta kale imaamka waa laga dambeeyaa. Marka aamiintaasaa ku jirtay. Hore waxaan usoo sheegnay cashirkeenii hore in suuraddan suurad cajaa'ible ay tahay. Suuradda awaa'isheeda iyo bilowgeeda ugu horeydaba Ilaahay wuxuu ka hadlay firaqu naas, dadka kooxaha ay u kala baxaan ama qaybaha ay dadku noqdaan. Dadka Ilaahay abuuray waa saddex qaybood: mu'miniin oo maxdi ah, oo dad mu'miniina oo iimaan saafi ah haysta, oo dadkaas Ilaahay ammaanay, oo afarta aayadoo hore suuradda lagu sheegay, oo la yidhi Qur'aanka hanuunu u yahay, wayna liibaaneen. Qur'aanku dadka dhan uu hanuun u yahay, laakiin ayagaa si gooniya ugu intifaaca. Marka afarta aayad ugu horeysa ayaa mu'miniinta looga hadlay, ayagaana la hormariyey, waa lisharafihim. Labadan aayad, ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim iyo khatama Allahu, oo cashirkeena uu ka ekaana, kufaarta maxdiga, gaalada baraxala oo gaalada cad, ama sanam ha caabuda ama wax kale ha caabuda, ayaa Ilaahay uga hadlay. Yacni ayaga shartooda iyo hawshooda waa iska yar tahay, maxaa yeelay inuu gaal yahay aad ogtahay, xuduuda idiin kala dhexaysa.
Labadaas aayadood keliya ayaa looga hadlay. Qaybta saddexaad waa munaafiqiin, waa nimanka ugu sharta badan oo Qur-aanka inta badanba uu eedeeyo, maxaa yeele suuraddana lagu magacaabo layaa Suurat Almunaafiqiin. Midda kale, Qur-aanka wuxuu tilmaamay inay naarta dadku ugu hooseeya yihiin. Marka shartooda badan, leanna waxa waaye qoladanna way la qaraabtaan oo gaalada, muuminiintana way ku dhex jiraan. Marka waa cadow laba afla ah waaye. 13 aayadood oo cashirkeena caawa ka bilaabo min annaasi ilaa laga gaaro yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum ayagaa looga hadli tilmaamahooda. Waa sida uu soo guuriyey taabicigii Mujaahid ibni Jabri, ardagii ahaa ardada ugu caalimsanee tafsiirka ka xambaaray Cabdullaahi ibni Cabaas. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. ومن الناس dadka waxaa ka mid ah, man duul ayaa ka mid ah, duulkoo yaquulu dhahaya, waa bilisaanihim, carabkooda waxay ka leeyihiin, laa biquluubihim, quluubta maya. Aamanaa, waan rumaynay ayay leeyihiin, billaahi, Ilaahay ayaan rumaynay, wabilyowmi, maalimkiina waan rumaynay, maalimkaasoo al aakhiri ee dambeeyey. Walxaal ayay sidaa leeyihiin, maahum ayaguna aysan ahayn, bimu'miniina bidaalika, arrinkaa kuwa rumaysan oo rumeeyey aysan ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid a dad carabka keliya. Wa min annaasi yaa la yidhi, inay qayb dadka ka mid yihiin ayaa Ilaahay tilmaamay. Mintaas waa tabciidiya, maxaa yeele dad badanaa dhahaa muuminiinaan nahay, aamanaa birabbina, aamanaa billaahi. Qur-aankiaaba tilmaamaya innaa aamanaa birabbina liyakfira lanaa khadaayaana. Laakiin kuwa munaafiqiinta waa qayb xun oo liidata wey. Waxaa ka mid ah war Ilaahay man, mantaasi marka xagga lafdiga waa mufrad, laakiin xagga cumuumka waxay tusinaysaa, yacni jamacay tusinaysaa, waa ismuusul mushtariga. Saasaa marka waxaa loogu sifeeyey wamaa hum bimu'miniin, inay jamac yihiin wey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duul ayaa ka mida, duulkoo yaquulu dhahaya aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay ayaan rumaynay, wa bilyowmi, maalimkiina waan rumaynay, maalimkaasoo al-aakhiri ee dambeeyey. Waa bilisaanihim laa biquluubihim. Walxaal ayay sidaa leeyihiin, maahum ayaguna aysan ahayn, bimu'miniina kuwa rumaysan, bidaalika, arrinkaa ma rumaysna. Maxaa ku kalifay marka? Yukhaadicuuna, waxay dagaayaan, Allaha, Ilaahay dagaayaan, waaladiina kuwiina way dagaayaan, aamanuu rumeeyey oo muuminiinta ah. Wamaa yakhdacuuna, mana dagayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda maahane. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana, annahum yakhdacuuna anfusahum, inay naftooda dagaayaan ma dareensana. Yukhaadicuuna, waxay khayaanayaan oo ay dagaayaan, Allaha, Ilaahay dagaayaan wey. Dagidda marka waxaa laga wadaa alkhadiica, waxaa la yidhaah idhaaru khilaafi maa fi lbaatin, waxa qofka calooshiisa ku jira wax ka duwan inuu kuu muujiyo. Waa dhagarta iyo dagidda iyo dabinqoolka waayo. Waa loo mushaakaleeyey, Ilaahay ma dagi karaan, laakiin ayaga bizacmihim waictiqaadihim ayay waxay iska dhigayaan inay Ilaahay dagayaan. Safkii horey ku jiraan, yacni waxay leeyihiin annaga muuminiinaan nahay, aakhiran rumaysannahay, jihaadkii aan maaragtay wax ka gelaynaa, sakadii aan wax ka dhiibaynaa, waan tukanaynaa, waan soomaynaa, arkaantii iimaanka o dhan aan la imaanaynaa. Marka waxay isku dayayaan inay Ilaahay dagaan, ayagaa loo mushaakaleeyey. Waa adoo qof aad ka awood badan tahay yidhi hay dhagrin, yacni adig dhagarta aday ku haysataa, ani hay dhagrin. Ama waxaa laga wadaa mudaafa loo qadarayo, yukhaadicuuna Allaha, yukhaadicuuna nebiy Allaahi, Ilaahay nebigiisay dagaayaan oo nebigeenna waxay ku siraayaan hadalladooda macmacaan iyo maaragtay ficiladooda aan maaragtay Ilaahay dartii loola jeedin. Muuminiintana way dagaayaan oo waxay leeyihiin adinkaan idinka mid nahay, adinkaan idin taageersannahay, gaaladu waa cadow, waan idinla jirnaa. Ilahay wuxuu yidhi yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay dagaayaan, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, mana dagayaan, ama wamaa yukhaadicuuna, qirada bicamar, ma dagayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda maahane. Lianna caaqibata alkhadiica raajicatun ilaa anfusihim, caaqibada iyo ciribta khiyaanada iyo dagitaanka ayay ku laabanaysaa. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana, yacni maxaysan dareensaneen, annahum khaadicuuna anfusahum, ma dareensana wey. Fii quluubihim, laabahooda dhexdeeda waxaa ahaatay, maradun ayaa ahaaday xanuun. Fazaadahum, Allah u kordhiyey, fazaadahum Allaahu, Fazaadahum ayaga ha u kordhiya Allaahu Ilaaheeye maradan xanuune, qulubtay ka jiran yihiin. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabay leeyihiin, cadaabkoo aliimun naftooda xanuunjiya. Bimaa bisababi maa kii sababkiisa ayay ku leeyihiin kaanuu ay ahaadeen yakdibuuna inay been sheegaan, oo waxay leeyihiin aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri, waa been cad wey. Fii quluubihim qulubtooda dhexdeeda waxaa ahaaday maradun xanuun ayaa ahaaday, ama jiru ama cudur. Fazaadahum ayaga Allaahu Ilaahay ha u kordhiyey maradan xanuun wey. Yacnii xanuunada waa laba qaybood: alamraad alxisiya iyo alamraad almacnawiya. Amraadda xisiyada ah, xanuunada jirka ku dhaca, oo qofka jirkiisa xanuunka ku dhacaahi kaasi daawuu leeyahay, oo xanuun aan daawo lahayn dhimasho iyo gabow maahane ma jiro. Daawadii hadda cudurrada la leeyahay lama hayo dawadooda, aqoon aan jirin maahane cudur aan dawo lahayn ma jiro ilaa geeri iyo gabow maahane. Maradkaasi marka wax qiimaa Ilaahay agtiisa uguma fadhiyaanoo qofka mu'minka waaba lagu dallacsiiyaa. Laakiin maradka xun waa almarad almacnawi, maradka yacni macnawiga ahoo mooralka iyo iimaanka qofka ku dhaca wey. Qofka hadduu qalbiga ka jirado oo nifaaq iyo shaki iyo kufri iyo ibtidaac iyo balaayo qalbiga ay ka fadhiyaan, kaasi xanuunkaasi waa khatar wey, waana xanuunka adduun iyo aakhira halis ah wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay suura ahaan iyo sambal ahaan shakligooda nimanka niman qurqurxan oo labisan oo waaweyn waayo, waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum. Laakiin dhibaatada jirta, 360 xibnood ayuu insaanku leeyahay. Ilaahay wuxuu fiirsadaa, alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalbu. Halkaa xibin 350 iyo maarata 365 xibnood Ilaahay ma fiiriyo, laakiin 366 xibnood wuxuu Ilaahay fiiriyaa halkaas xibin ee qalbiga ah wey. Marka waa ceebeyn Ilaahay uu ceebeynaayo. Haddii la yidhaha qofka qalbiga uu la'yahay, de waa sawir. Qofka inta kale hadduu ka jiran yahay waxaa laga yaabaa inuu qof haaya ama caalamiya uu noqdo. Welidaa waxaan arkaynaa dad indhoolayaala laakiin active ah oo maahiriina. Dhagoolayaal waxaan arkaynaa aqoon sare leh, dhaqaale leh. Curyaan waxaan arkaynaa dad badan oo cagahooda qabo ordaaya ka caalamisanaan arkaynaa. Laakiin qofka haddii qalbigu ka jirado oo mooralka qalbiga uu sawir ka noqdo, waana noo socotaa, Ilaahay ayagoo soo dhahaya alaa inahum sufahaa, waa dabaallo. Marka Ilahi wuxuu leeyahay fii quluubihim qulubtooda dhexdeeda waxaa ahaaday maradun xanuun ayaa ahaaday. Almuraad bidalika almarad maradu nifaaq wey. Macnaa maa hadda inay wadnaha la'yihiin oo dhakhtar wadnood ay u baahan yihiin ma ah, laakiin waxay ka jiran yihiin caqiid ahaan ay u jiran yihiin. Fazaadahum Allahu maradan, jumladan laba macno baa lagu fasiray: in laga dhigo jumla ducaa'iya calayhim, jumlo lagu habaarayo, waana sida akthar almufasiriin ay qabaan. Fazaadahum Allaahu Ilaahay ha u kordhiye, fazaadahum ayaga Allaahu Ilaahay ha u kordhiye maradan xanuun. Qalbigay ka jiran yihiin, qalbiga Allah ka jiriyey habaar. Ama jumlo caadiya laga dhigo mustaanafaa, fazaadahum Allaahu Ilaahay wuxuu u kordhiyey maradan xanuun ayuu u kordhiyey wey, maadaama munaafiqnimo ay ku jiraan qalbiga. Yacnii qofka munaafiqa waa qofka Ilaahay ugu necab yahay qalbigiisa wey. Ilaahay marka qalbigooda wuxuu usii kordhiyey xanuun, waa adduunka intay joogaan. Aakhirana walahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday cadaabun, cadaabkoo aliimu naftooda xanuujiya. Maxay cadaabka ku galeen? Bimaa bisababi maa ba'daa sabiya, maadan waa masdariyo, jumlada kaanuu waa jumla ficliya mawsuuliya xarfiya ah. Macnaa waxaa weeye bimaa kaanuu bisababi kownihim ugu sugnaaday cadaabka ahaanshahoodo yakdibuuna kuwa been sheega ay yihiin. Ilaahay wuxuu u necab yahay qofka qalbigiisa iyo carabkiisa inay iskhilaafaan. Alaa lilaahi diin alkhaalis. Ama bimaa kaanuu bisababi maa kii sababkiisa kaanuu ahaydeen yukadibuuna alxaqa, qiradii kale haddaad shidid yukadibuuna kuwa beeniya alxaqa xaqa beeniya wey. Waidaa waqtigii qiila lagu yidhaaho lahum munaafiqiinta laa tufsiduu ha fasahaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa bilkufri waalnifaaqi waalmacaasi ha ku fasahaadinina, qaaluu waxay yidhaahaan innamaa in kale maahane fasaad iska dhaafe naxnu annagu muslixuuna kuwa hagaajinaya alarda nahawe. Dadka keliyahoo dhulka hagaajiya oo camira oo khayrka ka shaqeeya oo dadka quudiya oo khayrka iyo cibaadada ku dadaala waa annaga wey. Munaafiqu waxa weye waxaa la yidhaahdaa almunaafiqu daciifu shakhsiya.
Shakhsiyaddiisa aad u liidata wey. Wuxuu isu arkaa oo qalban waqaalaban buu isu arkaa qofka ugu fiican oo dadka ugu roon ayuu isku arkaa wey. Waidaa waqtigii qiila lagu yidhaaho, yaa ku dhahaaya? Waa nebigeenna iyo asxaabtiisa sala allahu calay wasalam, ayagaa la noolaaya. Lahum munaafiqiinta haddii lagu yidhaaho, laa tufsiduu ha fasaadinina, fi lardi dhulka ha fasaadinina wey, yacni binnifaaqi waalkufri waalmacaasi, lianna fasaadka dhulku waa dunuubta wa, yacni wax walba waxbay ku fasahaadaan. Fasahaadka dhulka Ilaahay wuxuu tilmaamay yacni macsida iyo gaalnimada iyo munaafiqnimada in dhulku ku fasaado. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Marka haddii la yidhaahdo ardada ha fasaadinina, qaaluu waxay yidhaahaan innamaa in kale maahane naxnu annagu muslixuuna kuwa hagaajinayaan ahaw, annagaaba hagaajinayna wey. Haa, hadda yuhuudda iyo munaafiqiinta iyo dadka xunxun oo dhan sidaasay isku arkaan. Alaa hooy, innahum ayaga hum ayaga unbaa almufsiduuna fi lardi ardada kuwa fasaadinaya ah, walaakin balse laa yashcuruuna ma dareensana annahum mufsiduun inay ahlu fasaad yihiin ma dareensana wey. Ilahay marka wuxuu uhi alaa hooy waa adaatu tanbiih, innahum ayagu waa la ta'kiidiyey. Hum haddii la soo celiyo damiirka oo markaa mubtadaba labaad laga dhigo yufiidu lxasra wey. Alaa hooy, innahum ayagu hum ayaga unbaa almufsiduuna kuwa fasaadinaya dhulka ahaaday. Alaa hooy, innahum ayagu hum ayagu almufsiduuna waa kuwa fasaadiya fi lardi, walaakin balse laa yashcuruuna ma dareensana wey. Marka munaafiqa culamada mufasiriinta labay u qaybiyeen nifaaqa. Annifaaq alcaqadi waa nifaaq la yidhaha xagga caqiidada, iyo annifaaq alcamali, labadaasa loo qaybiyaa. Annifaaq alcaqadi waxaa la yidhaha, walciyaadu billaah, waa midka aayadahan ay ka hadlaayaan. Qofku maba rumaysanaba Ilaahay iyo jiritaankiisa iyo iimaan malaa'ig iyo Qur'aan ma rumaysna, waa gaal kugu dhex jira. Waa yacni dharkii islaamkuu soo xirtay, waa tukanayaa, sadaqadii uu dhiibayaa, zakadii, waxa waaye qalbigiisu dhinac kale u gadan yahay, waa jiran yahay. Kaas waxaa la yidhahdaa annifaaqu alcaqadi, waa midka ugu xun oo ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar Ilahay uu yidhi. Waxaa jira annifaaq alcamali. Annifaaq alcamali waxa waaye waa munaafiqnimada xagga dhaqanka ah, sida tii nabigeennu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, aayatu lmunaafiqi halaathun, calaamadaha munaafiqa lagu yaqaanaahay waa saddex astaamood. Idaa xadatha kadab, hadduu kuu sheekaynaayo beenuu sheegayaa. Waidaa wacada akhlaf, hadduu ballankaa qaadana wuu ka baxayaa. Waidaa tumina, haddii la aaminana khaana, waa khiyaanaya. Saddexdaas annagaanba ka fakanba yaa wax alla waxa war daldalaaya. Dad badanaa been ku sheekeeya, dad badanaa ammaanada khiyaanaya, dad badan ayaa waxa weeye haddii ay ballan galaana ballanka ka baxaaya. Munaafiqa noocaasa waa nifaaq alcamali. Hadduus qof ka toobadkeenin naar u jiidana, laakiin gaal caadiya maaha, sida kuwan oo kale maaha. Waa muumin caasi ah, qof muslima oo caasi ah. Laakiin munaafiqu asagaa calaamado badan uu leeyahay, astaamihii munaafiqnimada ayuu soo qaatay, laakiin munaafiq xaqiiqa ma ah. Marka taasna in aada looga dadaalo, maxaa yeelay nimankii nifaaqa aabbaha u ahaa ayaa Ilaahay saan uga hadlay. Marka calaamadahoodii iyo astaamahoodii in lasoo qaato ma fiicna wey. Ilahi wuxuu yidhi subxaanah, waidaa waqtigii qiila lagu yidhaha lahum munaafiqiinta aaminuu rumeeya, iimaanan usoo qadaro, iimaankoo kamaa sidii oo kala ahaaday aamana naasu dadku ay u rumeeyeen, qaaluu waxay yidhaahaan anu'minu ma waxaan rumaynaynaa iimaanan iimaan, iimaankoo kamaa lamida aamana sufahaa'u dabaalladu ay u rumeeyeen oo kale ah. Alaa hooy, innahum ayagu hum ayagu unbaa assufahaa'u kuwo dabaallo ah, walaakin balse laa yaclamuuna ma oga annahum sufahaa. Yani edabdaradoodii iyo dacaayadahoodii ka mid ah. Waa la ogaaday inay munaafiqiin yihiin, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta lay lama amrin wey, munaafiqiinta baabi'i lama amrin, maadaama dadku dhex jira oo diintii sheeganaya been haba ku sheegteene hadduu laayo ay gaaladu fahmayaan dadka la joogo inuu laayo wey. Waidaa waqtigii qiila lahu munaafiqiinta lagu yidhaaho aaminuu rumeeya, kamaadan jaaramjaruurkan maada masdariye waa dhalaalinaynaa, waxaana ka sifaynaynaa mawsuuf maxduufa oo mafcuul mudlaqa aaminuu ah wey. Iimaanan rumeeya, iimaankoo kamaa aamana naasu ka iimaani naasi lamida saasay noqonaysa. Iimaanan iimaan rumeeya, iimaankoo kamaa lamida sidii aamana naasu dadku ay u rumeeyeen. Dadkaasna waa caam makhsuuska annaas, almuraadu binnaas asaxaaba.
Nebiga saxaabadiisii wuuna wanaagsanaa, maadaama nimankaani waxay soo gaareen ay noolaayeen yacni alcasru dahabiyu, zamankii adduunkan waxaa la yidhi waqti soo maray waa waqtigii nebigeennu uu noolaay calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii nebigeennu uu noolaay ayay soo mareen, laakiin kama faa'iidaysan. Marka waxaa la leeyahay kudayda dadka idinka in lamid ahoo saxaabada ah, weliba inka tabar yar oo inka dhaqaalo yar, war sidaa u rumeeye. Haddii lagu yidhaaho qaaluu, marka jeesjees ahaan waxay u yidhaahaan: anu'minu, ma waxaan rumaynaynaa, iimaanan, iimaankoo kamaa kii lamida aamana sufaa'u, kuwa caqliga fudud ay u rumeeyeen. Safiiha waxaa laga soo qaatay khifatu alcaqli waataysh, dayshka iyo waxaa la yidhahaa safiiha, yacni qofka caqliga fudud oo caqligiisu uusan fadhin. Saxaabadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ee diinta Ilaahay u gargaaray ee iimaanka buuraha la eg lahay ayay waxay leeyihiin waa dabaallo. Maxaa yeelay hantiyay lahaan jireen, sharafay lahaan jireen, diintan markay soo galeen nasabkoodii waa ka tageen, sharafkoodii waa ka tageen, hantidoodii gaaladii ka qaadatay, waxa uma haystaan, waa iska asxaabu sufa, waa iska baahan yihiin. Munaafiqiintana 90% waxay ahayd niman maalqabeenna ah. Marka waxay leeyihiin Suhayb iyo Camaar iyo Bilaal iyo yacni dadkaasi waa dad iska masaakiin oo iska sufahaawe. Ilaahay marka isagoo muuminiintiina difaacaya ayagiina dhaleecaynaya wuxuu yidhi: alaa hooy baraaruge, innahum munaafiqiinta hum ayagu unbaa assufaau, kuwa caqli fududa. Ilaahay saas yiri wey, war idinkaa dabaallaa wey. Yacni qofka diinta iyo akhlaaqda iyo sharafka ayuu wuxuu ku qaataa sifada wanaagsan, laakiin sifada wanaagsan qofku qabiil iyo lacag iyo jaah iyo qurux kuma qaato. Yacni qofka diintiisa barta oo diintiisa ku dhaqma, qofkaasaa qof wanaagsan oo caaqil ah wey. Qofka diintiisa ay gelabgelab ka noqotona waa sawir, waa dabaal wa. Ilahay wuxuu yidhi ayagaa dabaallo ah, laakiin dhibaatada jirta, walaakin balse laa yaclamuuna, ma oga, annahum sufahaa, inay dabaallo yihiin. Maxaa yeele ninku hadduu xataa dabaalnimada isku og yahay waa jahli basiidaba. Adiga yacni in xoogaa lagaa roon yahay oo caqligaagu uu yar yahay haddaad og tahay waa jahli basiida, laakiin waxaa jahli murakaba inaad caqli yar tahay inaadan ogeyn. Waa sida dad badan isku haystaanoo oo ayagoon diin iyo akhlaaq iyo iimaan iyo cilmi lahayn ayay xoogaaga dhaldhalaalka adduunka iyo waxa yarkaahoo jaaha adduunyo waxay isku haystaan inay ayagu dadka ka sarreeyaan. Waxaa laga yaabaa sida najaasada laysaga dhaqay inuusan aqoon, hal xadiidoo nabigeenna sala allahu calay wasalam inuusan fahamsanayn, hal aayadoo qur'aan inuusan fasiri karin. Haddana wuxuu leeyahay abwaane, ninka maaragtay sugaanyahanka aho ummaddu ay ka kala hareeno, aqoon-yahanka aho, saasuu jecel yahay. Laakiin Ilaahay qofka wuxuu ku qiimeeyaa oo caqli ku yeeshaa diinkiisa iyo akhlaaqdiisa wey. Ilahay wuxuu yidhi ayagaa dabaalla, laakiin inay dabaal yihiin ma oga wey. Waidaa waqtigii laquu ay la kulmaan munaafiqiintu aladiina kuwii aamanuu rumeeyey markay ay la kulmaan, qaaluu waxay yidhaahaan aamanaa, waan rumaynay. Yani dhibaatadeeday ka mid tahay markay muuminiinta la kulmaan. Waidaa waqtigii laqu ladiina kuwii ay la kulmaan aamanuu rumeeyey, asxaabta waaweyn ee laga heybeysto sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo ragga hantiilayaasha asxaabta ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo markay la kulmaan Cuthmaan ibn Cafaan iyo qaaluu waxay yidhaahaan aamanaa, waan rumaynay, muuminiinaan nahay. Yani waxa weeye carabkay ku celcelinayaan aamanaa, aamanaa, waan rumaynay, muuminiinaan nahay, dad fiicanaan nahay, diintaan qaadanay, nabigaan u gargaaraynaa, saasay leeyihiin wey. Waidaa waqtigii khalow ay gooni noqdaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda xaggooda markay u gooni noqdaanna, qaaluu waxay yidhaahaan innaa annagu macakum, idinka la jirkiinaan ahaanay, innamaa in kale maahane naxnu annagu mustahzi'uuna, kuwo jeesjeesa ayaan nahay. Innamaa in kale maahane naxnu annagu mustahzi'uuna, kuwo jeesjeesaya ayaan ahayn wey. Yacni kuwan shayaadiina Ilaahay ka cabiray. Shayaadiintan maxay yihiin marka? Markay u gooni noqdaan shayaadiinta, waidaa khalow markay gooni noqdaan munaafiqiintu ilaa shayaadiinihim, shaydaanyaalkooda markay u gooni noqdaan, qaaluu waxay yidhaahaan inna annagu macakum, la jirkiinaan nahay, fi lkufri waannifaaq. Oo maxaad haddaay u lahaydeen mu'miniinaan nahay? Innamaa in kale maahane naxnu annagu mustahzi'uunaan ahayn, kuwa jeesjeesa ayaan ahayn, saasay leeyihiin. Marka shayaadiintan dhowr macnaa lagu fasiray. Shayaadiinta waxaa lagu fasiray waa ru'asaa'u lyahuud, ila magaalada Madiina suuraddana kusoo degtee. Yacni waa nimankii magaalada Madiina deganaa ee Bani Qurayda iyo Bani Nadiir iyo nimankaas gaalada ahaa ee nimankii reer Khaybar oo ay la joogeen oo ayagu ay la dhex noolaan jireen Ayay u tegayaan, markaasay leeyihiin annaga adinkan inla jirna, hadday garab tahay, hadday iimaan tahay, wax walboo tihiin waan inla qabnaa wey. Oo maxaad hadaayi u lahaydeen? Waa idin maqlaynaa, muuminiinaan nahay, oo xagga markaad joogtiin aad nebigii asxaabtiisa ugu lahaydeen muuminiinaan nahay. Markaas waxay leeyihiin jaasjaasaan ka wadnay, ayagu way noo jeedaan inaana muuminiin ahayn, muslimiin ahayn, ayagaan ku jeesjeesaynay, saasay leeyihiin. Waxaa kaloo loola jeedaa shayaadiinta ru'asaa'u nifaaq, ru'asaa'u lmunaafiqiin, munaafiqiinta kuwa madaxdooda ahayo. Ilaa munaafiqiinta niman waxaa jiray waaweyn oo sida Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool oo kale, ninkaasna waa loola jeedaa. Waxaa kaloo loola jeedaa gaalada, gaalo badan ay xiriir la lahaayeen. Markay u tagaan waxay leeyihiin adinkaan micigiina nahay, annagu jeesjees kuwa jeesjeesayaan ahayn. Allaahu Ilaahay ayaa yastahzi'u ku jeesjeesaya bihim ayaga Ilaaha ku jeesjeesaya. Wayamuduhum Ilaahay wuxuu u kordhin doonaa fii duqyaanihim qooqooda dhexdiisana u kordhin doonaa, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwo jahwareersan wey. Ilaahayaa ku jeesjeesayaa la yidhi. Jeesjeeskana yacni sifa oo rabbaaniya ma ah, sifa Ilaahay lagu tilmaamo ma aha, maxaa yeelay waa taxqiiru naas walcaybu bihim, dadkoo la yeeso, dadkoo la ceebeeyo, dadkoo lagu jeesjeeso, sifo Ilaahay u qalanta maaha. Laakiin culammada balaaqada waxay yidhaahaan tan oo kale waa min baabi almushaakala, waa sida adigu u dhigtaan anna kuula dhigay. Waa aduu qofku yidhi yacni waxa weeye aniga adaan kugu cayaaraya wey, adna adoo nin weyn oo mas-uula waxaa tidhi anigana markaagaan kugu cayaarayaa wey. Marka asaga wixiisu waa cayaar, laakiin adigu taada cayaar maaha, taada waa arrin culus wey. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala cadaabkooda aakhiro iyo naarta jahannamo ayaa waxaa laga dhigay sidii ayagu ay carabka uga dhahayeen waa jeesjeesaynaa, adinkana waa laydinku jeesjeesyaale. Amaa jeesjeeska Ilaahay waa ka mustaxiil wey. Allaahu Ilaahay ayaa yastahzi'u ku jeesjeesaya bihim ayaga, wayamuduhum Ilaahay wuxuu u kordhinayaa fii duqyaanihim qooqooda ayuu Ilaahay u kordhinaya, u siyaadinayaa. Yani xadgudubka iyo qooqa iyo kibirka iyo kutumashada xaqa, maxaa yeelay waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan. Markastoo qofka xaqa ag maro, yacni baadilkii iyo maarata shaydaankii ayaa xaggiisa loo sii riixayaa wey. Yacmahuuna xaal ay yihiin, bimacnaa yataxayaruuna, kuwo jahwareersan. Maxaa yeelay munaafiqu anagii dhahnay waa daciifu shakhsiya, waa mutaxayir, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Ninka gaalka oo caadiga, gaalka caadiga ayaa ka wada roon, oo kaas waddo la yaqaano isagu baadilo ku socdaa, laakiin kan inta ma jiro. Oo nimankan markuu la jooga muslimiinta waa la dhaleecayn, waa ka dhahaya aniga jaasaasaga. Kuwa markuu u tagana waa la dhaleecayn. Marka waa dheri labada dhinac ka guban munaafiqa. Wakada hadda qofka munaafiqa camaliga ah ama maaragtay laba wajiilahana waa sidaa, qofka inuu hal wadda ku taagan yahay. Asaraaxa raaxay dhahan Carabta, waxaad aaminsan tahay bannaanka soo dhigo, laakiin inaad qoladaana weji kula joogtid, qoladana aad weji kula joogtid, labada dhinacaad ka gubanaysaa. Dulwajhayni laa yakuunu cinda Allaahi wajihan. Qofka hadduu laba wejile yahay, laba begle, Ilaahay agtiisa iyo dadka fiicfiican jaah iyo sharaf kuma yeesha wey. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waay ishtarow soo iibsadeen addalaalata, dalaaladii, baadidii ayay soo iibsadeen, bilhudaa hanuunka ayay ku soo iibsadeen ay ku gateen wey. Ba'da waxaa la yidhaha shayga mabiica, shayga aad iska gaday ayaa ba'da la geliyaa. Yacni waxaa laga dhigay inay markii hore yacni sida carabkooda ay ka lahaayeen, sida yacni Ilaahay de hanuunba ma haysan, laakiin hanuunkii waxaa laga dhigay maadaama ay ku dhex jiraan oo nebigii ay agta ka fadhiyaan sala Allahu caleyhi wasalam, asxaabtiisa ay agta ka fadhiyaan, in wax lacag jeebka ugu jira uu yahay oo kale. Waa qof ceel ku jira ama biyo ku dhex jira oo haddana ooman wa. Marka hanuunkii ay dhexda kaga jireen oo gacantooda ku jiray ay suuq geeyeen, suuqa baadiday tageen. Qur-aanku meel fogow kaala hadli wey, suuq baadiday tageen. Marka hanuunkii ay iska dhiibeen oo lacag ahaan u dhiibeen, kabacdi maxay soo gateen? Baadidii soo gateen. Waa qofka ugu liita, waa qof hadda lacag doolara qaaday ee markaasi mas cunaayo kusoo gatay, jeebka soo gasha abeeso. Suuquu tegey, $100 uu dhiibay, maxaan kaa gadaa? Abeesadaanaan rabaa inaan xoogaa jeebka sii gasho, kilkisha kusii rito. Kaas waa dabaal ka ugu xun wey. Yacni inta badan markaad wax gadanayso waxaa la soo gataa wax nacfi leh, ayan kaana waxay rabaan ha ahaadeen. Haddaba hadaad maaragtay sun soo gadato oo kale, dooliga inaad ku disho, bahalladii ku dishid, yacni bir aa soo tuugada Yani waa wax dura, laakiin nacfiyaa ku laaban. Laakiin adduunka waxaa u liita qof wax wanaagsan inta iska gaday wax xun ku soo beddeshay. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay suuqii baadida intay tageen ayagoo hanuun haysta inay iska gadeen hanuunkii ay baadi soo qaateen. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye ishtarow soo iibsadeen. Shirahaana waa shira macnawi, xaqiiqa maa wax hadda la kala gadaayo, laakiin Qur-aanka wuxuu u hadlaa si baliiq ah oo xayl dheer wey. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waa ishtarow soo iibsadeen addalaalata baadidii ay bilhudaa hanuunkii dhaafsadeen, hanuunkii ku soo iibsadeen. Marka qofku hadduu wax gado wax soo gato, hadduu wax gado wax soo gato, ribixaa yimaada suuqa. Haddaad alaab geydid oo wax soo gadatid, yacni waxa weeye tijaaradu taqliibulmaal liqaradi ribxi yaa layidhaha, maalka inaad gegadidid si faa'iide aad u heshid. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay famaa rabixad ma faa'iidin tijaaratuhum ganacsigoodii ma faa'iidin, ganacsi laga faa'iida ma ah. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan. Markii horeba ay waxgadaayeenba hanuun ma lahayn. Mathaluhum tusaalahoodu ka mathali aladii kooxdii tusaalahooda waa la mid istawqada shitay naaran dab shiteen wey. Falamaa waqtigii adaa'at ay iftiimisay naartii maa kii xawlahu mustawqidka dhinaciisa ahaaday ayaa dahaba allaahu Ilaahay la tegay binuurihim iftiinkoodii, wa tarakahum Ilaahay wuxuu uga tegay fii dulumaatin mugdiyo dhexdooda laa yubsiruuna xaal aysan waxba arkaynin wey. Waa tusaale Ilaahay ka bixiyey aayaddan iyo aayadda ku xigtaba, laba tusaale oo cajiiba Ilaahay ka bixiyey wey. Ilahay wuxuu yidhi mathaluhum ay mathalu lmunaafiqiin, munaafiqiinta tusaalahoodu ka mathali aladii jamci kooxdii, yacni ladiigaas waxaan ku ridnaa jamac si binuurihim wa tarakahum laa yubsiruuna damaa'irtaa jamaca ay noogu ansaxaan wey. Mathaluhum tusaalahoodu ka mathali aladii jamcii ama qoladii ama kooxdii tusaalahooda ayuu la mid ahaaday wey. Istawqada ladiiga markaas istawqada hadda waxaa loo celiyey iyo xawlahuna yacni biictibaari ladii oo mufrada, binuurihim iyo tarakahum laa yubsiruuna biictibaari ladii oo jamaca, saa u kala ogaa. Marka mathaluhum tusaalahooda munaafiqiintu ka mathali ladii jamcii ama kooxdii tusaalahoodoo kale u ahaaday istawqada jamacaasi shitay naaran dab shitay. Ilahay wuxuu ku tilmaamay dad xilli yacnii roobabow ah oo gudcura musaafiriin ahaa oo markii ay mugdi galeen dab shiteen si ay iftiin u heleen waay. Marka xilligii waa mugdi, waa roob, waa gudcur, intaasoo mugdiyo, waa musaafiriin, dab weynay shiteen si ay waxna ugu karsadaan iftiinna uga helaan. Falamaa goortii adaa'at naartii ay iftiimisay maa ayiladii kii xawlahu mustawqid u celi mustawqidka oo laga fahmaya istawqada xawlahu mustawqidkaa dabka shitay hareerihiisa ama dhinaciisa ahaaday ayaa dahaba allaahu Ilaahay la tega binuurihim kooxdaas iftiinkoodii. Yani waxaa tusaale looga dhigay dad dab shitay, dabka qoryaha ay ku shidanayaan qoryo kalema haystaan, kibriidka ay ku shidanayaan kibriid kalema haystaan, waa musaafiriin, habeenku waa roobabaaw, waa habeen mugdi oo gudcura, meesha waa meel bahalagaleena, dab weynay shiteen. Marka dabka faa'iidadiisu wuxuu yimaadaa ama nalka la daartaa iftiinka marka kuu dhalo waa marka lagu nacfiyo. Markay ku nacfi lahaayeen oo wah nalkii uu yidhi ayaa Ilaahay geb ka siiyey dabkiiba. Ha indhahana waxaa u daran iftiin weyn inta lagu shido in geb haddana laga siiyo qofka, xataa waxawaa maskaxda maskax wareer ayuu gelayaa. Marka nimankan ma aha hadda dab xaqiiqa Ilaahay nooga hadli maye, nebigeenna nuurkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo Qur'aanka Ilaahay soo dejinaya nuurkii iyo asxaabta nuurkoodii ayay ku dhex jiraan. Nuurkaasaa u iftiimay. Maxaa la rabaa marka nuurkaas? Qalbi qaadanaya inay la yimaadeen. Maadaama qalbiga ay ka jiradeen, waxaa laga dhigay xilli ay u baahi qabeen qolo nal inta shitay, nalkii markii uu u iftiimiyey meelihii waxaad arkeen nalkii Ilaahay ka damiyey oo dabkii inta dabayl loo soo diray gudcur galay, aanna haysan waxay dab ku shitaan, qoryo iyo kibriidna aan haysan. Dahab allaahu Ilaahay wuxuu la tegay binuurihim iftiinkoodii, wa tarakahum Ilaahay wuxuu uga tegay waa mustawqidkii oo macnaa jamaca kooxdii fii dulumaatin mugdiyo uga tegay. Yacni wa tarakahumtaana waxay kutusaysaa inaysan dabkii dib dambe u haleelaynin, waa dabkii iftiin kale iyo gaas kale iyo shitaan iyo kibriid kale iyo dhuxul kale iyo shitaan ma helayaan. Yacni marka Ilahay wuxuu yidhi mugdiye maxaa loo jamciyey? Waxaa mugdiyadaas ay yihiin waa dulmatu leyl, yacni waa dulmada habiinka waay, iyo dulmatulmadar, ilaan xilli roob aan dhahnee waa mugdi kale, iyo maxaa waaye iyo dulmatul ayka, Meeshaas kaynta ay ku jiraan ayadana mugdigeedii mugdiyadaasaa ku kulmay. Nimankaana ayagana maxaa ku kulmay? Nimankan waxaa ku kulmay dulmatulqabri iyo dulmatulxisaab iyo dulmatu siraadaa ku kulmay. Waa saddexda mugdo ay munaafiqiintu nuurka raadiyaan wey. Qabriga mugdi ay ku gaari doonaan. Xilliga dadka lasoo xashrinayo oo dadku ay malagga iyo ay xashriga u socdaanna, ayagoo indhama leh oo mugdi ma haystaan. Marka siraadka la marayana, yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Markay siraadka cagta saaraanna, waxay arkayaan muuminiintii oo wejiyadooda iyo yacni waxa weeye gacmahooda yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Markaasay leeyihin, "Na soo fiiriyo, bal nalka wax naga siiya." Markaasay leeyihin, "Nalka gadaal u laabta wey, meeshii aan ka nimid ayaa nalku yaal." Ayagaa lagu jeesjees, meesha laga yimid mugdi ay ahayd, nal ma oolin, nal ma oolin. Qof jid cidlaa ku socdo gudcura, haddaad tiraa tooshka gadaashaa kaa dambeeya tooshka, waa ihaaneyn la ihaanaynaayo. Wa tarakahum, Ilaahay wuxuu uga tegay, fii dulumaatin, mugdiyo dhexdooda, laa yubsiruuna, xaalaysan arkaynin waaye xaqii ama mugdiyadii dhexdooda wax ka arkaynin. Hum munaafiqiintu summun waa kuwa dhagala, ficlun linaxwi axmarin wa xamraa, waa asam oo la jamciyey. Hum munaafiqiintu usoo qadara mubtadaa. Summun waa kuwa dhagala can samaaci alxaqi, xaqa maqalkiisa way ka dhagala yihiin. Bukmun waa kuwo afla oo waxay ka afla yihiin can innutqi bilxaqi, xaqa in lagu dhawaaqo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ayaa dhibaysa wey. Cumyun waa kuwo indhalo oo can ru'yati alxaqi, xaqa aragtidiisa. Waa saddexda maado oo insaanku uu cilmi ku yeesho, wax ku fahmo. Qofku hadduu indhala yahay laakiin uu dhega qabo, wax waa la bari karaa. Qofku hadduu dhegala yahay laakiin uu indho qabo, waxaa la bari karaa. Qofku hadduu indho iyo dhagaha la'yahay laakiin carab uu leeyahay, wax uu ku aqriyo waa la bari karaa. Laakiin qof dhagoolna ah, indhoolna ah, aflaawona ah, waa mooye meel fadhiyawa. Fahum ayagu laa yarjicuuna, ma soo laabanayaan, ila alxaqi, inay xaq u soo laabtaan ha ka sugin. Aw amase tusaale kaloo ka sii daran, mathaluhum u soo qadaro tusaalahooda munaafiqiintu ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob shubmaaya asxaabtiisa waa la mid wey. Saywibow ahaa, wowdii ayaa loo bedelay sayib, min saaba almadaru idaa saxa wa nazala bikahra, markuu roobku xoog ku soo dego. Waxaan u qadarnay mubtadaan usoo qadarnay, ka sayibin jaar majruurka khabaraan ka dhignay, waxaana aan majruurkii usoo qadarnay mudaafo ka asxaabi madarin wey. Ow amase mathaluhum tusaalahoodu kaba dhigi qoladaas dabka shita waa kasii daran yihiine, ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob shubmaaya asxaabtiisa waa la mid wey. Kuwa oo roob shubmaaya ku jira, kuwaas roob makuda-aynba moogta. Min asamaa'i, cirka xaggiisa ka shubmaayo, waa iska majaaz, roobka cirka kama yimaada, bimacna saxaab wey, waa daruurta wey. Oo amase mathaluhum tusaalahoodu ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob shubmaaya saaxiibadiis waa la mid. Min asamaa'i, cirka shubmaaya, roobkaa shubmaayo fiihi dhexdiisa dulumaatun, mugdiye ay ahaadeen. Mugdigii roobka, mugdigii daruurta, mugdigii habeenka ku jira, mugdiyaal ay roobka. Roobka hadduu xoogaa iftiin wato waa runya, roobka mugdiga waa roobka xooggan wey. Roobkaas shubmaayo fiihi dhexdiisa dulumaatun, mugdiye ay ahaadeen, wa racdun, onkot uu ahaaday ama gubac waxaa tidhaha, wa barqun, hilaac uu ahaaday. Waxyaalaha roobka looga baqa weeye mugdi xoogle iyo onkod. Iyo onkodka waa malaga codkiisaa layidhi sida raajixa, iyo biriqda hilaaca. Nimankaa marka roobka xoog ugu shubmaayo, mugdiyana ku jira oo qalbigii ka walwashan, dhegihiina wax gugaca ka maqla xooggooda, indhihiina hilaaca iftiimaya ka maqle, Ilahay wuxuu yidhi yajcaluuna, waxay yeelaan, asaabicahum, farahooda, farta dhan looma jeeda, waa xibinta hore, fii aadaanihim, dhagayaalkooda dhexdooday yeelaan, yacni saysan u maqlin. Maxaa yeele wadnaha istaagaya gugaca iyo biriqda ayay waxay macnaha dhagahooda waxay yeelayaan farahooda. Yajcaluuna, waxay yeelaan dadkaasi, yacni asxaabtaasi, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagayaalkooda dhexdooda, min asawaaciqi, liajli asawaaciqi, hanqarada darteeday u yeelaan, birqiyaalka dhacaaya, xadara almowti, liajli xadari almowt, geeri ka digtoonideeda darteeda u yeeraan wey. Wallaahu Ilaahay muxiidun, mid hareereynaayo waay, bilkaafiriina, gaalada oo ku hareereynaayo cadaab, ku hareereynaayo cuquuba ee Ilaahay ku hareereynaayo. Yakaadu lbarqu, yani gugicii hoo la sheego, dhegihii uma dulqaadan karaan inay faraha geliyaan maahane. Hilaacina yakaadu wuxuu sigaa albarqu hilaacii yakhdafu, inuu dafo, absaarahum, aragyaalkooda. Haddayba indhaha ku fiiriyaan hilaaca, waxa waaye walalac markuu yidhaha indhaha inay ka dhacaan ayay sigayaan.
Kulamaa markastoo adaa'a uu iftiimiyo barqigu hilaacu lahum qolada asxaabu madarka mamshan usoo qadaro makaanu socod. Markastoo xoogaa hilaacu walalac yidhaah, yacnii waxay isugu jiraan roobkiiyo kushumaayo mugdi, tallaab ma qaadi karaan. Meeshay ku socdaan waa dhul kayn ah, waa dhul wacari ah, waa godad. Marka hilaacu markuu walalac yidhaahda ayaa meel yaro inay ku dhaqaaqaan ayaa u iftiimaysa. Kulamaa markastoo adaa'a barqigii lahum ayagu u iftiimiyo mamshan makaanu socod mashow fiihi, mamshigaasay ku dhex socdaan wey, wax yar tallaabay qaadayaan. Waidaa waqtiga adlama barqigii calayhim korkooda uu ku mugdiyoobana qaamu way istaagaan wey. Hilaacu markuu walalac yidhaa, hilaacu laambad shidan maahan, wuu iska dhammaanayaa. Markuu hilaacu walalac yidhaa tallaabay qaadaan. Markii ay tallaabo qaadaanna hilaacii waa mugdiyoobayaa, bartooda kama dhaqaaqi karaan. Munaafiqiintuna waa sidaasoo, yacni waxa waaye nebigii wacdigiisii sala allah alay slam iyo qur'aankii markay wax yar dhegaystaan oo hinqadaanba munaafiqnimadoodii iyo qalbigay ka jiranayn ay la istaagayaan. Walow shaa Allahu, ilaahay hadduu dooni lahay, ladahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim kuwa munaafiqiinta maqalkooda iyo absaarihim aragyaalkooda. Hadda waxaa lagu shabahay inay dhagala yihiin, xaq la yihiin, waa xagga macnawiyaadka, laakiin xaqiiqada indho waaweyn oo furfurdugsan iyo dhago waaweyn waa leeyihiin. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay ayagoo sidoodada oo munaafiqiinta mu'miniinta ay la joogaan ayaan dhagaha tiri lahayn, indhahana tiri lahayn. Limaada? Ina Allaha ilaahay qadiirun alla awoodo way calaa kulli shayin wax walbaba. Qofkii ilaahay beeniyeyba haddii dhagihii iyo carabkii iyo indhihii uu ka qaato, ilaahay waa awoodaa wey. 13kaas aayadood ayaa munaafiqiinta lagu soo sheegay. Marka ilaahay naga koriya, waa tilmaamo xun wey. Markaas hadda ilaahay markuu saddexdaas qolo ka soo hadlay, muminiinta iyo gaalada iyo munaafiqiinta, si guud ayuu dadka ilaahay ula hadli. Yaa ayuha kuwanoo kuwaasoo annaasu dadka ahoo ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiinna caabuda idin barbaarinaya oo keli yeela, alladii rabbiga oo khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum adinkiin ka horreeyey wey. Cibaadada maxaa ka dhashay towxiidka? Lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna ilahay inaad ka cabsatiin. Qofka cibaadaysta ilaahay taqwadiisuu helaa, mirahaasaa ka dhalanaya. Huwa ilaahay alladii u qadara oo huwa usoo qadaro ama rabbi ka sifay, alladii rabbiga oo jacala lakum inkaga yeelay alarda dhulka firaashan gogol inkaga yeelay. Derin haddii nin kuu dhigo ama joodari kuu dhigo ee aad haraati ku xaaqda, ka warran ninka joodarigiis uu kaa qaadanaya. Ardadan ilaaha kuu fidiya, haddii ilaahay kaa laalaabta ka war haddaad ku caasinaysa, waa nicmada ugu weyn. Laakiin annagu guri ka dhiso, isaga kor noolow, beer ka samayso, ceel ka qodo, nicmadeeda maba ujeednaba, waa gogol ilaahay noo dhigay. Alladii allahaasoo jacala lakum inkaga yeela alarda dhulka firaashan gogol, wasamaa'a cirkana binaa'an dhisme inkaga yeela wey. Samadana ilaahay saanqaafuu nooga dhigay wey, leanna haddaan sama jiri lahayn naarta iyo kulaylkeeda iyo qoraxdaa toos noo gubi lahay wey, waa noo saanqaaf wey. Wa anzala ilaahay min asamaa'i cirka wuxuu ka soo dejiyey xaggiisa, waa daruuraha loola jeedaahe, maa'an biyo, waa roobka. Fa akhraja ilaahay wuxuu soo saaray bihi bisababihi maa'igaa sababkiisa min athamaraati mirayaalka xaal ay ka mid yihiin risqan irsaaqad ayaa ilaahay soo saaray, risqigoo lakum adinka idiin sugnaaday. Fa akhraja ilaahay waa soo saaray bihi bisababihi maa'iga sababkiisa min athamaraati miraha xaal ay ka mid yihiin risqan irsaaqada ilaahay soo saaray, risqigoo lakum adinka idiin sugnaaday iyo xoolihiina. Falaa tajcaluu ha yeelinina lilaahi ilaahay andaadan kuwa la fil ah wey, oo asnaam aad leedihiin sida ilaahay oo kalean u caabudaynaa ha yeelinina wey. Walxaal antum adinka taclamuuna aada ogsoon tihiin annahu laysa lilaahi niddun wey, andaad ilaahay inuusan lahayn wey. Wain kuntum haddaad tihiin, waa kufaaru Quraysh lala hadli, fii raybin shaki dhexdiisa haddaad ahaateen, mimaa kii aad ka shakisan tihiin nazalnaa aan soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkanaga nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam. War qur'aankan haddaad ka shakisan tihiin, waaba ka shakisan tihiine, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad la kaalaya, suuradda min mithli qur'aankan lamida, suuradda ugu yar keena wey. Maxaa yeele qur-aankii waa carabi, luqaddii carabigaad u dhalateen, waad fahmaysiin, intaasoo maarata ashcaara iyo intaasoo hadallo fasiixaad samaydiin, bal suurad qur'aana keena, hadal qur'aana. Qof kastoo carabi ku hadla iyo qur-aanka markaa akhriso differenceyaa udhexeeya, farqiyaa udhexeeya, qof walba waa fahmi karaaba in farqi udhexeeya. Waxaa kugu daliila qur-aanka dad gaalo ah ama dad cajama oon macnihiisa aqoona lagu dul akhraa, waa ooyaa qofkaas wey, ma iscelin karo, waa ooyaa. Halka carabi kasta haddaa isku dardartid iyo shicir kasta aadan ka oysiin karin wey. Marka keen war ilaahay, wadcuu u yeerta shuhadaa'akum kuwiina goobjoogga ah oo goobjoogga ah min duunillaahi ilaahay ka soko goobjoogka ah keena. Wadcuu u yeera shuhadaa'akum kuwiina goobjoogga ah wey. Goobjoog maxaa laga wadaa? Asnaamtay waxay u yaqaaniin Inay shuhado yihiin. Waxay samayn jireen asnaamta markay dembi galayaan, sanamka maray iska saari jireen. Waxay leeyihin waa noo jeedaa, Ilaahay waa nadayaa. Haa, zinay samaynayaan, maray ku aadanayaan, shaqadooday qabsaayaan. Waxay leeyihin waa shuhado, waa caqli xumadooda wa. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaasay waxay ka dhigeen inay wax og yihiin, dembiga ay maaragtay qofka u qabanayaan, xasanaad ay siinayaan. Ilaah u yeerow leeyahay. Ama shuhadada waxaa laga wadaa dadka cuqaladooda ahaa, Abijahl iyo Abilahab iyo ay dhihi jireen shuhado keena, wadcuu yeera shuhadaa'akum min duuni illahi, ilahay sukadiisa. Oo macnaha waxaa laga wadaa Qur-aan hal suuradda ugu yaro inaa caddaynaa waaye keena, weliba waxaa u kaashatiin kuwa waaweyn oo caqliga iyo fasaaxada u saaxiibka iyo asnaamtiinna xataa u kaashada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya, fii zacmikum. Fain lam tafcaluu, haddaadnan samaynaynin oodnan keeni karin, walan tafcaluu, maba samaynaysiina, mustaqbalka lagamaba yaabee. Fain lam tafcaluu, haddaadnan samaynaynin, maxayse samaynayn? Alityaanu bisuura, suurad Qur-aanka inay la yimaadeen. Walan tafcaluu, maba samaynaysiine, fattaquu, iska jira, annaara, war naar iska jira. Marka lafihiinna u tura wey, allatii naarto waquuduhaa mawquuduhaa waa facuul bimacnaa mafcuul, midka lagu shidayo annaasu dad uu yahay. Waquudka waxaa la yidhaha shidaalka, basiinka waxaa lagu qarxiyaa oo lagu shidaa. Marka naarta basiin iyo dhuxul laguma shubee, dad iyo dhagaxa naartu ay ku hurtaa wey. Annaga meesha hadda qof haddii dab lagu rido dhacaankiisu uu dabka deminayo, xagga aakhiro waa naarteed waa khilaafsantao, qofka markii lagu rido ay holac sii qaadaaba. Fattaquu, iska jira, annaara allatii naarta waquuduha, midka lagu shidayo, annaasu dad iyo walxijaaratu dhagax ay ahaatay. Wax alla waxa dhagax adduunka saaranaya buuraa naartaa dhuxul looga dhigaa wey. Uciddat, naartaas waa la diyaariyey, lilkaafiriina, gaaladaa loo diyaariyey. Sideedaba naar waxaa loo diyaariyey gaal. Amaa dadka muslimiinta hadday naar galaan looguma talageline, xoogaa yaraa lagu dhaqayaa wey. Xoogaa yar waa arato, yani shayga markii wasakhda iyo ruujimada laga saaraya dabkaa la geliyaa. Marka jannada ruujima looma ogola, xoogaa lagu soo shilshilaa dadka Ilaahay caasiya. Allah naga koriyo wey. Qof naar galaaba war u yaallaahe, Ilaahay nooma dhoweeyo. Qur-aankan marka cajiibkiisa waxaa ka mid a markuu kaa cabsi geliyo oo naar iyo kaaga sheekeeyo, dhanka kale jannadii iyo bishaaradeeda ayaa Ilaahay soo qaadaa si aad u ahaatid bayna alkhawfi waalrajaa. Qur-aanka qofka dhagaystaahay marna waa farax, marna waa murugo. Wabashir, u bishaaray Nebi Maxamedow, aladiina kuwii aamanuu, allihii nebi rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan u bishaaray. Maanta haddii qofka la yidhaha bishaaran kuu haaya, war ma lacagaad ii heshay, ma tigidaad ii keentay, war ma waxba qof bishaare u yaqaan, laakiin Ilahay bishaaradiisu waa tanaa. Wabashir, u bishaaray nebi Allow, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wanaagsan. Aliimaan walcamalu saalix Qur-aan ku celceliyaa. Maxaa lagu bishaaraynaa? Anna lahum, inay leeyihiin, jannaatin, jannooyin, jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan, min taxtihaa, hoosyaalkeeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha, geedaheeda iyo dabaqyadeeda, alanhaaru, webiyaalkii. Qur-aanka waxaa nooga imaan doonta Suuratu Maxamed insha Allahu tacaala, webi biyaa, webi caana ah, webi malaba, webi khamro ah wey. Laakiin adduunka kama jiro. Adduunka webi malaba maa la arkay? Liitar malabaa meel loo raadsa lalaayahabe. Webi caanaa maa la arkay? Dhale iyo dhuceeya eber naga dhigay ma jiraan. Iyo webi yacni khamriga jannada magacay iska wadaagaane khamrigan oo lagu saqraamayo maaha, iyo webi biyaa. Webiyaashaasaa hoos qulqulaayaan garguryaha. Kulamaa markastoo rusiquu la irsaaqo ahlu jannada minhaa, jannada xaggeeda, min thamaratin, miro, waa jinsi miro markii lagu irsaaqo, risqan, irsaaqid. Inta badan waxa ay cunaan ilaan jannada faakiha loogu talagalay waa mirahaas weeye noocyaalkooda. Qaaluu waxay yidhaahaan haadaa kani alladii kii waayo rusiqnaa nala ku irsaaqay min qablu horay, ay min qablu dukhuulina aljanna, intaanan jannada soo gelin. War tufaaxii adduunka, cinabkii adduunka, zaytuunkii, cambihii, yacni waxa weeye khudaartii u moolayaan, laakiin waa min baabi shakli laa min baabi dawq wa dacmi. Sambal ahaan ayay mirihii jannada ay u egyihiin adduunkee, mirihii ma aha adduunka, way ka macaan yihiin wey. Ama qaaluu waxay yidhaahaan haadaa kani alladii kii waa rusuqnaana laku irsaaqay min qablu, yacni min qablu haadihi almara wey. Oo jannadii ayaa adduunka waxaa ka jira qofku shayga inuu hadba ayaan moogaado ku soo ceshtaa. Saaka haddaad bariis cuntid waa laga yaabaa maalin laba maalin inaadan cunin, laakiin waa u soo noqoneen. Ayaga marka Ilaahay wuxuu sameeyaa mar kasta miraa loo keenaa. Mirahaas loo keenayana mirihii ay hore u cuneen ma ah, way ka bedelan yihiin, laakiin ayagaa waxay u qaadanayaan in mirihii ay yihiin. Ilahay wuxuu uhi wuutuu waa la siiyey.
Ahlu jannadii bihi risqigaasaa la siiyey, mutashaabihan xaal uu yahay mid isu eg. Waa isu egeg yahay kii ay shala cunan iyo kan uu kala bedelan yahay, laakiin ayagaa mooda markay dhadhamiyaan ayay dareemayaan inuusan kii hore ahayn. Owtuu waa la siiyey ahlu jannadii bihi risqiga mutashaabihan xaal uu yahay mid isu eg wey. Walahum waxaa u sugnaada ahlu jannada fiiha jannada waxaa ugu sugnaaday aswaajun xaasas. Markii cuntadoodii iyo cabidoodii laga sheekeeyey, insaanka inta badan wuxuu raaxadiisa ay dhammaystirantaa wehel markuu haysta wey. Qofka haddii la yidhaha iska noolow, xaas ma helaysid, nolol ma haysanayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay jannada waxay ku haystaan xaasas oo Ilaaha u guuriyey. Gabadha adduunka joogta aabbaheedaa laga doonaa, doolaraa laga dhiibaa, intaana laga daba ordaa, intaasoo garaam, taas xabad dhiibi maysa, hal senti kaa bixi maayo. Aabba iyo adeerna ka doona maysid, Ilaahayaaba kuu guuriye wey. Meeshan adduunka la leeyahay afar ka badana maahee, xagga ninka ugu yaraa boqolaal gabdhood qaba wey. Marka Ilahi wuxuu leeyahay walahum waxaa u sugnaadaa gabdhahaas ka sheekooyintooda Qur-aanka inoogu tegi doonaa, waxba kusii hadda kusii hordhici mayno, wax badanuu Qur-aanku ka sheekeeyaa. Waxaa loo yaqaanaa alxuuru alciina loo yaqaan. Walahum waxaa u sugnaada ahlu jannadii leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun xaasas, xaasaskaasoo mudaharatun la nadiifiyey can innajaasi, najaas iyo wadanas. Yani zawjada adduunka yacni waxa waaye si kastoo ay aada ugu keentid saabuun iyo aada ugu keentid maaragtay waxyaalo oo la isku carfiyo iyo yacni tadhiir ma ka noqonayso. Yacni gabdhaha laakiin jannada waxaa laga dahiriyey min alxayd, caado kaaga dhici mayso, umul dhig nifaas kaaga dhici maayo, mustaxaado kaa noqon mayso, diif ma leh oo saxaro ma leh oo kaadi ma leh oo shiir ma leh oo yacni waxa waaye wax ka soo uraaya ma jira wey. Markay biyaha cabayso biyaheeda dhuunta socda waa ujeedaa, markay istaagto lugteeda dhuuxeedaa ujeedaa. Hal gabar oo ahlu jannada ka mid a hadday badda adduunka qaraarka badan dhanaankeeda ku tufto, badda macaanay noqon lahayd. Marka waa gabdhan dahiran waa Ilaahaa dahire. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda aswaajun xaasas, xaasaska mudaharatun la dahiray. Walxaal ayay xaasaskaas u sugnaadeen hum ahlu jannadu khaaliduuna kuwo waaraya ay yihiin fiiha jannada dhexdeeda. Hadda waxa waaye haddii maantay gabar lagu aroosiyo, hanti lagu siiyo, cunto lagu siiyo, laakiin maqaayadda markaad feeraha iska buuxda ka baxaa lagu leeyahay, ka baxaa lagu leeyahay. Gabadhiina waxa waaye haddaad guursato waxaa laga yaabaa inaysan kula sii noolaan. Cumri kasta hadday kula gaarto way kaa tegi. Laakiin gabadhaani ciro ku arki maysid, miin ku arki maysid, waayeel ma noqonayso, waa iska waarsanta, halkaasay ku jirtaa weye. Wallahu subxaanahu wa tacaala.